Bulshada reer SSC waxay samaysatay maamul iyadu isku tashi ku samaysatay oo baalal ay u tahay gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay bulshada oo aan halkan iyagana bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ganacsatada magaala madaxda SSC ee maamul goboleedka Khaatumo oo daboolay baahidii gaadiid ee ciidanka booliska SSC Khaatumo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii 10aad 2024, waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhallinyadii kooxdii kubadda cagta ee Xidhxidh ee ku guulaysatay fiinalkii koobkii loogu magac daray Hawd Cup. Waxaana leeyahay dhallinyarada ciddii soo qabanqaabisay ee ka qayb qaadatay hawsheeda waan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan dhallinyarada bulshaweynta SSC ilaa heer tuulo ilaa heer magaalo madaxyada waxaan leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, dhallinyarada aqoon-yahanka, dhaqaalayahanka waa in lagu dhiirigeliyo marshuuca tartanka kubadda si ay ugaga mashquulaan tahbiibta, balwadda labadaba, oo ayna u helaan isdhexgal iyo isbarasho iyo hanyeelasho intaba. Waa in la tixgeliyo, waana barnaamijka ugu muhiimsan dhallinyarada barnaamij loo sameeyo kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, bulshada reer SSC waxay samaysatay maamul iyadu isku tashi ku samaysatay oo baalal ay u tahay gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay bulshada oo aan halkan iyagana bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ganacsatada magaala madaxda SSC ee maamul goboleedka Khaatumo oo daboolay baahidii gaadiid ee ciidanka booliska SSC Khaatumo, dhigayna taariikh aan hore u dhicin oo aan lagaga tallaabsan mandaqadda SSC. Waayo maamul goboleedadii naga horreeyey qaar ka mida ayaa dowlado kuwa sheeganaya ama hay'ado ay waxay ugu deeqi jireen labalaba gaadhi, halka kuweennu inta aad aragteen ee baabuur ay keeneen oo booliskooda ugu tabarruceen si naftooda iyo maalkooda amnigiisa loo sugo. Waana in lala shaqeeyo ciidanka booliiska iyo amniga iyo gudaha iyo difaacaba. Muddadii koobnayd ee wiigga ahayd ee loo magacaabay ciidanka booliska SSC Khaatumo, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo Jenaraal Cismaan Ibraahim Ducaale Gadhle, waxaa ka muuqatay magaalada amnigeeda isbeddel weyn oo Ilaahay loogu mahdiyo. Waxaana leeyahay bulshada waa in si hagar la'aana loola shaqeeyo. Waxaynu maanta wax walba innaga ayaa qabsannay, Ilaahay mahadii. Shaqooyinkii dowladaha dhexe qaban jireen iyo kuwii soo jireenka ahaa intiiba inagoo sannad jirnay ayaynu baahiyaheenna intii ugu badnayd daboolay. Waxaana keentay midnimada iyo isku duubnida iyo rabitaanka maamulka shacabkoodu ay dhisteen. Ilaahay aynoo siyaadeen. Waxaan leeyahay taana halkaa ha laga sii ambaqaado oo hareeraha ha layska taago. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa, hadday tahay wasaaradaha ay qusayso, hadday tahay dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamulada ilaa heer tuulo iyo heer degaan, miyi iyo magaalo, lafdhabarta aynu ku nool nahay waa xoolaha nool. Wixii aynu ku gaadhnay halganka guushana waxa ugu kowka ahaa iyaga. Waxaadna moodaa in wixii xooluhu ku noolaan lahaayeen in faraxun lagu hayo. Marka ugu horraysa dhirtii waa la shidayaa oo si arxan darra ah baa loo shidayaa. Waxa weeye waa in laga digtoonaadaa oo layska kaashadaa oo maamulka iyo wasaaradaha qusaysa ee amniga iyo cidda u magacaanime miyi iyo magaalo laysku xidhmaa inaan dhirta la gubin oo dhulka la xaalufin, inaan la degaamayn, inaan xidhmooyin la samayn. Waa in priority-ga koowaad maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa inuu dhiirigeliyo oo la siiyo nolosha wixii ay xoolahaasi ku dhaqmi lahaayeen, waayo waa kaydka keliya ee aynu haysanno weeyaan.
Ugu dambayn, xilli roob baynu gallay oo ku jiraa, way shaqaynaysaa golihii deegaanka iyo dowladdeennii hoose, waddooyinkii, horumarkii, intiiba way wadaan. Waa inaynu gacan ka siinaa shacabkeenna qaybaha kala duwan ee bulshadu sidii waddooyinka ay furayaan iyo maxaa ku dhahdaa wixii caafimaad xumo keeni karayaba wixii ay ka qabanayaan oo farta loogu fiiqo lalana shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.